Waxaa Ilaahay mahadiye in saaki wuxuu dhagar maleegaba asigii saaki halkan la dhigo. Waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad iyo marka labaad ciidamada qalabka sida noocyahooda kala duwan, kuwa deegaanka, kuwa booliiska, siday u wada shaqaynayaan. Sababtoo haddaan la wada shaqayn hawshaanu ma dhacdeen. Waxaad og tihiin maalmo dhow inaan halkan ka samaynay howlgal guud oo ah burburin goobaha ganacsiga ee yaryarka ee muxuu ahay dhagarqabayaasha ay naftirkooda dhexdooda markay bulshada malkan jaam ay ku noqoto ay ka tooga jireen dadka shacabka iyo ciidamadaba iyo dadka maraaya safarka ah oo waddooyinkan maraaya. Marka waxaan qaadanay go'aan lagu burburinaya ganacsiga noocaas ahay. Waa arkaysaan waddada hadda intay la eg tahay, 50kii mitiree waddadaas soo baxay. Waxaad dareemi kartaa geeskan qofkii maaga inuu qof ka toogto halkaas taagan intuu ordaaya inuuna baxsan karin oo muxuu ahaaye beeskuu ku ordi lahaa iyo wax badan oo muxuu ahaaye ay u dhexeeyaan oo faaruqa. Marka sidaas darteed saaki waxaa fududaatay dhagarqabe isku dayey inuu toogto ciidamadii shaqadooda ku jiray amnigoo kala duwan, booliska iyo ciidamadii deegaanka, khaasatan askari ka mid a ciidamada deegaanka ayuu isku dayey inuu toogto. Isla markii askarigii uu dhiga fududaayo, Ilaahay amarkii xabaddii kooba wuu la gafay, wuu soo jeestay, adiga ugu yaraan afar xab buu ku riday, asigana xabaddii lagu riday ayaa haleeshay. Waa tiisaa inta ku ekeedoo dhagarqabo u ahay, wax badanaa Ilaahay badbaadshow dad dilay. Marka maantay ku ekeed asiguna tiisa. Waxa waaye dilaayo dilaayaa kuu dambaysa. Cid walboo isku dayda inay ummaddan dhagar u maleegtana sidaas ayaa u dambay doonto. Waxaan ugu baaqaynaa qoladan nabaddiidka, dhallinyarada yaryaree lasoo qaldaayo ee sidaan maalin walba meeshaan u weran hooyaa dhashay, waxa waaye marin habaabinta ka daayaano. Cid walbo hadda waaga aan sidaan noqonna waxaan ugu baaqaynaa inay ka tooba keenaan waxay ku jiraan. Waxa waaye meel lagu gaara adduunya aakhira ma ahan, sidaana ku dambay doonto. Waa ka saaka qoraxdaas uu yaallaa, hadli ma kariyo, aakhira wax u jira lama arko, waa qawaariij. Marka waxaan ugu baaqaynaa cid walbo ku sugan hawshaas inay ka tooba keento, Ilahay u soo laabato.
Codka Xorriyadda TV, hubsiime iyo hofnaan.